Kulan ballaaran oo ay maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay ku yeesheen qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle. Kulankaasi oo ay waxgaradka iyo uqaashu kaga hadlayeen xaaladda nabadgelyada ee magaalada Buuhoodle, geysta kalena fariin u diray beelaha Garxajis iyo Arab inaysan wax shir ay ku qabsan karin magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kulanka waxaa kasoo qayb galay uqaal ay kamid yihiin Caaqil Saweyne Nuux, Caaqil Cabdi Diiriye Jiije, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Garow Jaamac, Caaqil Gaboobe Cabdi Hiirad, Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi Dhagaweel, oo fudhwaantooda fariin u diray beesha Garxajis iyo Arab inaysan wax shir ah ku qabsan karin magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Waxaanu leenahay waxaa ka socdaa beelaha Arab iyo Garxajis wararka lagu soo gaaraya xasaansigii inay leeyihiin waxaanu shir ku qabsanaynaa oo imanaynaa Buuhoodle. Buuhoodle shir laguma qaban karo, shir siyaasadeedna laguma qaban karo, mid beelo iska soo horjeedana laguma qaban karo. Waa la ogaa Buuhoodle wixii ka dhacay, iyagaana u tirayna inay sababta lahaayeen.
Maanaadan lahayn miyirkiisa laysma saara baa layidhi. Maanta Buuhoodle madal shir lagu qabsado oo beelo ay kaga arrinsadaan arrimo siyaasadeed ma aha. Waa meel u baahan nabad. Annagu nabad baanu ka rabnaa inaannu beelaha hareeraha naga xiga aanu nabad waarto ku wada noolaanaanu annagu doonayna. Ma doonayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaanu leenahay oo aanu fariin u diraynaa Garxajis iyo Arab mataanaha in ay halka ay joogaan nagaga ekaadaan, aanay nagu tashan.
Nooma iman karaa nimankaa la yidhahda Garxajis iyo Arab, miyaa ilowdeen? Nooma iman kartaan.
Inay maanta iyadoo ballaaran oo dal badan dega in ay naga dhigaan Tripoli. Tripoli waa Libiya ay ku taallaa, waxaa isugu taga mucaaradka. Annagu wax mucaarada oo dantayada iyo nabadgelyada mucaaradku waa soo dhaweyn mayno, shirkaana ugu qaban mayno halkan, mana keeni karna. Cid u keeni karta oo keeni karta oo Dhulbahanta ah oo meel kale ka timaadaana ma jirto. Nooma iman karaan Garxajis.
Waxaanu u sheegaynaa beelaha Garxajis iyo Arab ee iskaashaday la sheegayo ee siyaasadda xambaarsan inay noo keenin waxay xambaarsan yihiin.
Ama Garxajis oo le shir baanu ku qabanana Buuhoodle, doonay aanu ku nimaadno, ku qaban maysan Buuhoodle shirka. Meeshii kale iyo guryihiina meesha ku qabanaysan shirka ku qabta.
Wax sira oo Garxajis leeyahay oo Buuhoodle ah oo lagu qabanaya inaanay jirin oo ayna noo iman karin oo aan saxaafad lagu qaban karin.
Maanta Buuhoodle rabsho loo baahan waa rabshakadaal, nin dan wataana annaga dan nagu fushanaayo.
Haddaan yahay arrintaas markii hore taageersanaa go'aanka Buuhoodle la qaatay. Buuhood shir siyaasadeed oo amni darro ku ah ma ogola, annana ma ogolin. Haddaan waxgarkiisii nahay waa la qaadanay. Garxajis iyo Arab iyo ciddii soo raaca la socota layidhi Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa, bataatanba shirkaa inaanu ka soo horjeedno aan Buuhoodle lagu qaban karin. Waxaanu leenahay walaalahayo, dal ballaaran baad leedihiin, guryihiinna ku qabsada.
Ciid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.